We have three four goals. ያ ጎል ምንድን ነው? ጅቡቲ ውስጥ ብታየው ዛሬ over 45% of the population of Djibouti
Daawadayaal, barnaamijkan guud ahaan waxaan kusoo qaadan doonaa ninkan oo kasoo jeedo qowmiyadda Oromada. Waxyaalo tiro badan oo horay aan uga dignay buu asna mataqaana ayuu sheegayaa. Oromada tirada badan ee socota ee dadka wariirisay inay jawaasiis yihiin, inay iyaga soo dirsadeen yuu ka sheekeynayaa. Ninkan muuqaalkiisa waan soo dayn doonaa, qaybo badan markaad daawato waad yaabi doontaa. Falanqeyna waan gelaynaa oo arrimahan ku saabsan iyo inta xog ogaal aynu u nahay Oromadan tirada badan ee dalka lagu soo fasaxa.
We have three four goals. ያ ጎል ምንድን ነው? ጅቡቲ ውስጥ ብታየው ዛሬ over 45% of the population of Djibouti ማን ነው? ኦሮሞ ነው። የሀረርጌ ኦሮሞ ነው።
Siyaasi Etoobiyaan ah ayaa sheegay inay dejiyeen afar qorsho oo waaweyn oo ay doonayaan inay kula wareegaan Soomaaliya, Somaliland iyo Jabuuti, islamarkaana ay gaadhi doonaan badda, iyaga oo riixaya ama meesha ka saaraya dadka u dhashay dalalkan. Labadii maalmood ee lasoo dhaafay waxaa si aada loo hadal hayey hadal uu jeediyey siyaasi Oromo ah oo soo bandhigay afar qorshe oo ay Itoobiya doonayso inay ku qabsato dhulka Soomaalida si ay u gaadhaan badaha, kaas oo uu sheegay inuu yahay mid ay ku doonayaan in mustaqbalka ay meesha kaga saaraan Soomaalida, isaga oo sharaxay sida ay ugu fidayaan Jabuuti, Somaliland iyo koonfurta Soomaaliya, halka deegaanka Soomaalida uu ku tilmaamay dhul hadda gacantooda ku jira. Siyaasigan oo la yidhahda Qaawi Maali, islamarkaana lagu bartay doodo cadcad oo aan gabasho lahayn iyo hadallo adadag, ayaa sheegay in qorshaha Oromadu yahay inay Jabuuti ku beeraan Oromo ka noqon doonta shacabka Jabuuti 45 ilaa 50% 10-ka sannadood ee soo socda. Waxaanu xusay in dadkaasi qaab qaxoonti ahaan ah ay ku geynayaan Jabuuti, oo uu sheegay inay hadda ku sugan yihiin ilaa 100,000 oo qof oo Oromo ah. Waxa uu intaa ku daray in Somaliland ay ku sugan yihiin Oromo aan ka yarayn ta Jabuuti joogta oo kale, balse ay sannadaha soo socda sii kordhin doonaan tirada dadka Oromada ah ee ay u soo dirayaan Somaliland. Waxaanu ku dooday oo uu sheegay in qorshuhu yahay in sannada kadib dadka u dhashay Somaliland kaga tira bataan. Waxa kale oo uu sheegay in koonfurta Soomaaliya ay si qunyar qunyar ah u bilaabeen sidii ay ugu beeri lahaayeen dad Oromo ah oo marka hore
Haddaan intaas aan kaga soo laabano ninkan Oromada ah, wuxuu inoo sharaxayaa wax innaga aan ognahay oo aan ka warqabno 100%, 100 jeerna aan ka dignay, laakiin qaabka ay u waajaheen ama sida ay ka doonayaan ma ay noqonayso. Waxay ku noqonaynin, waxaa la rabaa ummad markaad meel aad ku beerayso, ummadda iyada ah caafimaadkooda, waxbarashadooda, biilkooda, wixii oo dhan ba inay dowladda ka kaafi garayso oo guryaha ugu qaadaysa mataqana ay degaan, hoteelada dadka waaweyn ay joogaan ay ka qayb galaan, siyaasadaha wax ay dhex boodaan ee loogu talagalay. Laakiin ummad masaakiin ah, baaba'san, magaalada duleedkeeda ku nool, xeryo barakacayaal ah lagu hayo oo la quudinayo oo noloshoodabu ay adag tahay, ma kula tahay inay waddan ay la wareegayaan? Suurtagal maaha, wax dhici karna mataqaanaya maaha. Waayo waa qof qaxooti ah oo gacantaada sugaya, oo maanta haddii aad ka reebto waxay cunan lahaayeen way baaba'ayaan, gaajaa leynaysa. Ninkan wuxuu leeyahay annaga Jabuuti waxaan u talagalnay inaan geyno dad gaaraya ilaa 40% ilaa 50% dadka Jabuuti oo 1,000,151 lagu xisaabiyo, inaan annagana ku dhawaad meelahaas inaan 400,000 ilaa 500,000 oo dad ah inaan ku beerno. Somaliland saas oo kale, Puntland iyo gobollada kale ee Soomaaliya, si ugu dambeyn badda aan u gaarno. Laakiin ajandaha horta ajanda ay dowladda ay dejisay horta maaha marka xaqiiqda laga hadlo, laakiin ajanda waxaa weeye markay arkeen Oromadii oo yaacday oo Soomaaliya mataqaana u shaqa doonatay oo gaajada intay u adkaysan weyday iska bax socotay, yay ajanda waxay keeneen ah bal dadka iyaga halkaa joogo in la qaxootiyeeyo, kadibna mataqana meesha baaki loogu raadiyo. Ajandaha markay dadkan tageen kadib buu soo baxay. Wax marka horeba loogu talagalo dadka la barakiciy maaha, because dadkan baahi iyo gaajo iyo macluul iyo rafaad haystay iyo usoo aadeen Soomaaliya. Soomaaliya fiiri meesha lasoo aadayo waa meesha colaada ka jirta. Meesha colaada ka jirtay bay soo aadeen oo usoo doonteen irsaaqad oo ay ka helayaan. Meeshoodana waxay dhaheen dhulkana nabadgelyo wayay leeyihiin, wayna kasoo cararayaan, macluul ay usoo cararayaan. Waa dhibaatada marka haysato Oromada. Xitaa haddii intay tagaan Soomaaliya iyo meelo lamide ay maanta xukunka qabtaan, may haysan karaan? May, maxay ku haysan karin?
Etoobiya meeqa milyan bay ka yihiin? 70 milyan, 80 milyan, 60 milyan, kasoo qaad inay 50 milyan ba ay yihiin, aan yareeno. Qowmiyadda kusoo xigto waa Axmaarada, ilaa 25, 30 milyan baa lagu qiyaasaa. Waa laba jibaar iyagaa ka badan. Weligoodna waa lasoo gumaysanayo, waa la xukumay. Weligoodna waa lasoo gumaysanaya, waa la xukumay. Hal mar bay xukun ka qabteen, halkii marna waa loo diiday oo waa kan la hortaagan yahay, oo Tigree ay dagaalka ay ku fureen, oo Axmaare ay ku furtay, oo xaal ku cakiraaday, oo Etoobiya la kala yaacay, oo meel loo istaagan la-ay. Wuxuu raaciyay in dowlad deegaankana ay gacanta ku hayaan. Dowlad deegaanka xaggee bay gacanta ka hayaan? Waan isnaqaanaayo, meelaha Oromada aan deriska aan ka nahay waa kaan ku naarna. Waa kii xilligii Cabdi Maxamuud Cumar uu joogay Oromada intii laga soo raray Somaliland uu u diiday xitaa in la mariyo dowlad deegaanka, oo uu yihi muwaadiniin ma ahan, mana la maray dowlad deegaanka. Abiy Axmed oo xilligaas madaxweyne ku-xigeen ka ahaa deegaanka Oromiya waa kii uu imaan jiray Jigjiga oo uu kala hadlay maamulka oo uu yidhi: "Walaalayaalow, inoo soo gudbiya keliya, ha inoo soo maraan waddada." Fiiri adiga, wuxuu ku baryotamay waddada ha inoo soo maraan. Wallahi waa taariikh qoran, way qoranta, dib u fiiriya. Sidaa lagu ogolaaday oo loogu mariyay waddada. Maalin kasta markay weerar soo qaadaan, saddex jibaar baa la cirshaa, waxay iskala celiyaan. Waa la yaqaanaa. 50 milyan baan nahay, 100 milyan baan nahay, waxbaa sheegin. 50 milyan oo halkii maroo laba wiil markii loo diro 500 500 lasoo qabanayo, maxay kuu qaban wey? Marka ajanda waxay dejisteen Oromada aan shaqaynaynin, ajanda macluul, ajando gaajo, ajando mataqaanaa dhibaato ka dambaysa wey. Hadda dowladda China waa dowlad weyn. Dadkeeda waxay samaysaa markii la gaaro, markay tiro bateen oo guryo la waayey oo wixii la waayey, yaa waxay sameeyaan marka inay dadkii ay u diraan waddamada kale oo ay tahriibiyaan. Qofka asaga marka waxaa la siinaya. Hadda kahor maraan joogay meel yidhaha Mozambique, yaa niman China saaxiibo ahayn, waayo waddankaas dadka la yidhaha foreignerga saaxiibo wey, waa isku agdhow yihiin, sida Hindida, Soomaalida, Bangladeshka, Nigeriaanka, kulli Chinaha saaxiib way. Hal makhaayad isku makhaayada isku yimaada, lagu sheekaystaa. Iyaga marka waxay kuleeyihiin: "Annaga waddankaana kuma noqon karno, waayo waxaana la siiyey, nalagu dhuftay forever." Qofka ku noolaan lahaa baa hal mar loo jumleynaya, hor socaali meesha doonta qabo, marka kuma noqon karo waddanka. Taasoo kale Abiy may samayn karaan marka oo dadkooda ay usoo diraan Soomaaliya? Qofkii intii lagu dhufto wixii mataqana ku noolaan lahaa mala siin? Maya, way tuugsanayaan kulligood. Soomaalida mataqana kama baalashaan oo tuugsanaya. Qofka ku baalashaa ku tuugsanaya, marka goorma adi madax ku noqon? Suurtagal maaha, wax dhici kara mataqana maaha. Marka waxaan jirin bay Oroma iska dhaadhiciyeen oo aan soconaynin. Marka ninkan dhowrkii beri u dambeeyey wuu iga hor imaanayay inaan ka hadlaan dabcan dhowr jeer. Ada waxaan dhahay waa Orom liita, wax uga hadasha mataqaana ma lahan, wax ajanday, wax qorshe u degan ma lahan. Itoobiyada weliba xukumi laayihiin, laakiin markaa in soo noqnoqonayo yaa iri bal bulshada iskala wadaag. Saasaan kusoo qaatay muuqaalkiisa, intaasaan kusoo afmeera. Daawada muuqaalkan la wadaaga saaxiibada.